Arho, arho.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ay kan ku mahad eliye dadweynaha maanta inta ka kulungni Somali Bantu, gobolada ka shalkuweena, gobolka Ohio, geegi meeting ka qabani. Alhamdu alshukru almulku, taas borto mahadoway. May kale inka mahad eliye Maraykan kuweshe ka shukrino, alhamdulillah, gacmoogayna kor intaaqnina horto. Wal unun ogayna iyo wal ninka maqanaay aragni. Macnaa jaahilnima marka maywa marki ada jaahil eta, marki geega meel koyto talaabba talaab la qaade, talaabtan geega sa qaadni. Alhamdu alshukru almulk, Ilaahay alka mahadiyo alka shukriyo. Jaranjara marki kowto koraasa kuuku bilaawa samay nambar 3 maseedaso. Anaka jareer ena hadda ani ahaantay gubay Abdalla Haaji Fayrus lay dhehe, dalka Saint Louis, Missouri ka kooy.
Macnaha dhiig i wede ma oshi maahin kii jareerlima may la dheh kii oo wax camal ma eyo may Somali Bantu dhiigsho woho ana Somali marko nagadisa aragi dhiigay intaasa ka kacsanya. Haddina inti ana hor injeele ma maleeyaw Somali Bantu indhimid karaade wal alla wali inka qaydaaso diyaaran eya. Rag iyo bilaan diyaar ila eteena. Macnaha inta koyni ku koodano nin kasto mininsha ka nagadaw oo ambuuladis karsado, ambuulo karsado ma jirto. Hadda dhirigni dooro un weligayno aan sa'aan jirne geley hadayt in shiwayni geego meeli lakasheeno ma ogsino karsayaalkasa usoyni aamoyni mininkayna un galne an nagane talidayno tali jid gabte dareerte wobi amal an dareerno ina rabne. Haddi tan un unrooroyne dadaalkan, haddi unrooroyne dadaal, haddi unu walka halaano me'e kole awoobayaalkayno dhaloogayno may dadkii kaleetay Soomaali jireena aawyaalki horaysan shaqeeyen un aawyaalkayno mas shaqeena geed ambe yo ambe sa awurin ambegana geegi ki unu geega dhaxliman hayse kaasna nono hayside. Talina meel in sheega tay meel ko dhoobe meel iib door hataa lakahaaga maroogno geegi uno. Alhamdulillah, Maraykan koyn haddi Ilaahay ni rooji boos bilaw roogni. Bilawkaasna may fadoyn ina zaa'idna fadoyni. Shiryaal Bantu ka mid ayeen anti koy shir badan ka qabsini, hadda may diyaaran ena ina iswalaalsino, isgarab qabsino, meel inti walaagayno jira, inti walaagayno ka weydiisidana ina isdhano ma oshi maahay Maraykanka marka koyni haddiba hungurugan iyo walaagan dhar una an hiridayna hiridoo galni, jool jir un ka iifidayna iifidoo galni, walaalkayno hilmaagni bes wa Somali unu dang maninka jirto degni inta bes inta dal maning nagadaw. Dalkayna sa dhaafni. Inta dal maning nagadaw dalkayna sa dhaafni. Inta wali dalka dhikidoyna mar dhaloogayno dhumena faro ka qabat waysina way. Inta mayna ninsheeni ina ka danaysino, ka dandeerno, aqli alka halo dhalo wal halbaro, mustaqbal ka suubsino, ka dambe wadankayna unaganeena. May daldaday dal makiinagado had iyo dan Somali Bantu reg iyo naag. May siinka waaniya walaalayaalow, Soomaali 2003gi jiraay wixii ana sa aragi iyo wixii kaleetay ilay in qaadi ninkii fadhiyaay fadhiga haka koro haka koho. Kii oo fadhiyayna roortin haka daro fadhisheed 25 shilingi meel haka dajino dadki intaas jireena an dadaalnana un unta koyna as dhikine an fadhiisidne dadaalnana dadaalkayna walka dara waso nan kasta wal nin la ogolya. Ma'anaha malkilewa hoo ada dadka gaalada marka shir ila galni maynani dhahi unu ma dhe karno Somali Bantu unu ena ma dhe karno maya ma ena maksa jeedno ila marki isin koytano Somali Bantu unu wa geega walsi la qabsidaane saan amaleetay weligayna walna nin ogolya. Marka Ilaahayna ninka saqaadi walaagan jidkan jid Ilaahay furi wa ma'ana nan hadi geegi ki dhahawna male hagan Somali Bantu isin letena hooda usuda nan dhahaw male. Haddi geego marka dadaalkayno dadaal alka daro gaalada wal nin ogolta ununa ishilqaangnena neg iyo naag 5 shilingi account ka shubneena account al nin suubiyo nin kasto 5 shilling, 5 shilling wal mano dhiwaaso famil dollar seeti lama wala adayki kuhumoysoyki saqaati geegina intaaso kun ruux halahi laskada daro wal wadaase. Dadka ma inta laka behe jaaliyata suubside wal kasto la suubside wal laska darso unu wal iska darsineena ki oo uurshe humay uurshe hada dhago inta wadankayno ma ee dadaalnena dadaalkayno dadaalka darneena roorkayno roor alka daro fadhi fuud masheeno fuud kisheeno ma firfiraaw oo balaqsama maahoodi. Marka walaalayaalow rag iyo dumur intaasa siinkooy ma oshi inta dhiiga isheeni mayka koy St. Louis, Missouri meel dher meel dhow ma eh dadaalka koy ay dhaloto ilmo sa dhaafi single mother sa ka gali meelin shaqe iyo waxa mustaqbal maysan dhaafo geegi hilibka meel la ku goosdo maro karto ka roogso walaaloga ila garab galka jire. Markaas intaasa siin sheegay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Thank you, Gole. If I could, I could choose you to be the next president of Somalia. For your point. Next, I just want to insist to welcome from the community leaders, I mean, Mr. Isa Isa, AKA Isa Jini. Welcome, Mr. Isa.
Ilaahay Hadlaya marka dadkii xafladan oo maanta sagabangaabiyana aad iyo aad unku mahadsaniyana reer Columbus. Marka meeshan ma isu koyni maanti anigoo hadal badan han lahayna ina isku wada hirigno nin kasto danta guud ogsinya. Marka unu wadanba ku koyni meeshan may waa ina unu oo maskaxdayna ku furino, ka shaqaysino, hoola suubdhido, hoolahayno wadankaano ina jeyno way. Hoolah inta kusuubiyoyna may ayaa cilmi dhal nafsadayno ma aragtayo cilmiga adduunyadii barano wadankii ina jeyno way. Weheloogana kale oo Soomaalidii isla ena dadyo wal baroyna jeeyoyena. Marka haddii saka qaado wadankayno Soomaali dhibka jira, kaas ahaan dhulka oo Soomaali Bantu deginta amase Jareer Weyne dhib aad iyo aad an jira. Dhulkayno dhaqaala ma lahan, isbitaal male, isbitaal male, dhaqaala male, hab maamul male. Dowladdina dheg manin dhigoyto, maamuladina dheg manin dhigoona. Marka dadki Ilaahay safakii maanta adduunyada sheene unu way. Una haddii isjijiidno oo adi may suud on gashiti, may jaaka gaduud on gashiti, haddii iska gabano aad iyo aad un xunyo taas. Marka ina isxishmayno, culumadayno, siyaasiintaano, indheergaradkii, dhalinyaradii, maamooyinka, gabdhaha ina las sharafo laska dambooyo aad iyo aad un fiicanya. Sababto eta dadka markii oo wal raadiyoona dad yar wal bilaabe, kadibna laska daba dhiya way dadka dhan wal gabadaana. Haddii unusan sheegno, haddii aan sheego, may ana unu dadka Soomaali waddankaas xornimadii sheegni, Soomaali Bantu sheenti maalintii oo Talyaani iyo Ingiriis la ila gorgortimay, qofka oo xorriyaddii miiska saari oo markaas oo balanti gali nin Jareer ahay. Laakiin maanta waddanka Soomaali unu iyo nyaanyagi, nyaanyagi qey maleya, Jareer qeyba makaleya. Marka waddankaas jilac iyo jareer laka dige, dowladnimo maka jirno, hataa askarkii unu lana qori malan dhiibow. Tuuta langeliye nin sawir eya way. Dadkaas hal mar. Marka maysin sheege waddankan ku dulmiisigna, waddanka Soomaali aad iyo aadan ku dulmiisigna. May diyaaran ana United Nationka, UN-ka, IGAD iyo dowladaha shisheeye ma in sheegane ina dowladii Soomaali la ila xisaabtimo 1945-ta, 1945-ta dad Bantuu xorriyadda sadhali maamulka amas dowladnimadii ina jilac iyo jareer iyo waxi degow oo laska siminaada way. Haddii ra'iisul wasaare nin jilac nagado, madaxweyne jareer ina nagado way. Meeshii oo Keli Asaya la dhahay, Keli Asaya may ka dhimiti 26,000, 26,000 ka dhimiti Keli Asaya meeshii gumaysiga Talyaaniga. 6,000 jilac ahayti, 20,000 jareer ahayti. Dadkas jareerti webigi la kiiraay, webigi Bogol Junior meel laagu markisa kugoto la dhig jiri, webigi iska reeb jidaan Talyaanka. Meeshi dhoobki la marawna doonki jareer inti la safo la kor dareer jiri, markiisu baawarja korow jareer safe doonja ka dareere baawarja kor jiri. Marka waddankas oo gumaadka gumaysigas ka galni maanta ina unu 4.5 la ninkasheeno xaq maaha. Marka maanta wali unu iska hirigni inta isku wada koyni maywa urur may as-aasni la dhaho Somali Alliance, Somali Bantu Progress. Ururkan man dagaaltimo xaqi Soomaali Bantu meel alla meeshi rooge, haddii dhaqaala nagado, haddii dowladnimo nagado, ina miiska saaro. Haddii dowladda Soomaali iyo nidiido ina unu miiskisa korno, Diyaar man ena sidii Southern Sudan amis Eritrea Soomaali ku gono waddan gooni nagano. Sababtoo eta dhimisho dareerte, dhimisho dareerte, dhimisho mayka dareerte? Muqdisho Al-Shabaab lakasakuusi, Baraawa laka reebi. Dhoobley lakasakuusi, Kismaayo laka reebi. Ay lakakuusi odowgi marka. Marka niman yahow, dhimisho gargaar ma laha. Nin dhimisho kinka gaar male. Soomaali laninku dulmi, dulmigi haddii dareere lacag ma dhiib karto. Haddii dhiibto dadka oo adduunyada kharibo aya lacagti walaalka kagaaydaana. Marka may leeya niman yahow, halkaho, halkaho waddanka dhaqaalan hayne ber unu kajeeyano male. Haddii adi jeeyto laki dile, sababto ay tahay dadka kale walaalahaynona dhulyo dhisoona. Haddaad fiirto Somaliland, Hargeysa, meesha Soomaali wiinta deganta kulli nabad way, jaamacado lakasaboho, professoryaal sakubohona. May lanku waay meeshan oo dadkan 4.5 la dhaho, may jaamacad lanka dhis waay? Marka loolankan siyaasadeed un lanin galo ina kana way indhoogana furno. Waddankana ina la seedo way. Haddii laka dhimido aan dhimano, waddankaana dhulkaana on dhimidaane. Marka dadka kale oo walaalahayno ena oo maskaxdiyo geliyoona unu Soomaali ma eno, ina la hiro way kuwas, jeel ina jeyno way. Sababtoo hata adi Soomaaliga dhalati dhul kale, America hataa di baasaboorka si still your passport Soomaali dhaho. Meel adi ku bahaaso male. Marka la iskiin gareeyoba Soomaali eta. Marka maskaxdin sakakaa ina dad Soomaali eteena waddankan may sinsii degaan oo ma aragta walku baratoona ku horumartoona sinsii malsin feene ina intas dadki madowgi oo kale ina intu surwaalwaano dawadi jejeysino oo ma aragta si xun on dhammaano ma rabno. Unuga wadajirka koyna wadajirka nagano rabna haddana. Marka hees may jirta aan isasaari la dhahaw, ninba dhuljay an dhaladi dhogortiis leya, dhulkan an dhaladay ka dheginaaldale, dhoodhow ma dhaafaw dhaxalkii abkey wala dhahe. Marka ninba dhulshay an dhaladi. Ninba dhulshay an dhaladi dhogortiis le, dhulkan an dhaladay ka dheginaadale, dhoodhow ma dhaafaw dhaxalkii abkey way. War Soomaali ku dulmiisingna niman yahow. Ilaahay may ku tuuga ina qalbigaano iska sheeno dad saafi oo waddan jawalanka wadaw ina nagano. Ina dulmigi isahaygi unu iska didirsimoynana ina dhaafno. Mashungul, Shaweele, Eelay, Maay Maay kulli hal way, lugti ni saarinta meeshi rabta unba lugti ki saarinta. Marka waddankaano un talinoona wali unu intas koyni waddankaano dulmi lakahaaye. Dowladdi Soomaali fariin may unku fare ina miiskisa saarto dulmigas kuroojito meeshan oo dadkan 4.5 la dhaho dulmigi lakahaaye si degdeg lanka dejiyo. Qarashki Soomaali lanka taligali ina la jeeyo way. Jaamacadaha oo Mudug meelahaas ka dhisanyaana ina la jeeyo way. Meeshii reer 4.5 wal ma jiro. Marka dhaqaalaha oo maskiinta lanka galile ina oo haddina oo laninku dulmiyo aad iyo aad san ka horjeedna. Ti last ani sheegaw maywa haddii unu haqayno aan halne independence ina freedom on roogsino un dhammaano waddankaano ku go'aane Soomaali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal Ciise, waa ka mahadsantahay. May meelan kusoo dhawaaya electoral committee, maana dadkii oo dadka dooradoana mid ka mid ah, Omar Hussein, kusoo dhawaaw.
Asalaamu calaykum dhammaan intii mudda iska koyti oo Soomaali Bantu, salaam ya siin salaam insha Allah. Marka haddii anaga ana maaragta guddiga doorashada iyo maaragta may garani, marka dad xoogo ilaa sagaal qof ka kooban iyo maaragta iska biini, dadkaas oo ka shalkooyan macnaha state kala duwan, macnaha sida hadda oo walaalahay oo horeyn sheegeen, macnaha waxa weeye sida maaragta Omaha, Nebraska dada ku kooyi, dada Utica ku kooyi, dada maaragta may ku kooyi Buffalo ku kooyi, dada inta kusoo bahi, adiga state badan ilaa Arizona dad ku kooyi jiraan. Marka guddigaasi ana sagaalka ku kooban ana siin sheegi iyo ana iska jiraan dad maaragta state dalkaas ka shalkooyan iyo ka dhex jiraan way, macnaha dad keliya lagu soo xuli maaragta Ohio keliya ma aha. Marka sidaan sheegay, macnaha dadkaas may dooradeena maaragta guddigaas may dooradeena suldaan oo macnaha guud ahaan Soomaali Bantu inta maaragta state of America ku koobanta, macnaha guud ahaan ma in dooradeena suldaan oo macnaha hooseed doonan dadkaas oo inta ku noolyan dhan, dad iyo hooseed fadan maaragta mid guud ah iyo mid ka higeensha iyo dooraden, waana sidaas socda dadkii iyo dooraden macnaha. Suldaan Cabdullaahi Maxamed Arbow inkastoo ku hormari khudbada, laakiin isu ka mid ahaay. Marka qofkaas ana magaasha sheegan, fadlan may siin ku tuuga maaragta inay roogtaan si dadkii isin matalo doontaan mustaqbalka isin aragan wejigan, macnaha oo inas dhana macna ay ahaay hebel ay ahaay landhan macnaha la kaso nanka. Ay kale lan doorday oo suldaan ka xigeen maaragta Cabdullaahi maaragta hooseedo maaragta oo maaragta la taliye, maaragta la taliyeenshe ayo Maxamed Sabtow oo mana kasaan Macalin Maxamed Ureng on kasaan. Roogso halka arago. Ilaa inta koyto hataa ma haddii meela ku roogsato, okay le dhib male. Okay. Marka haddana maaragta markii lamadaas qof maaragta oo anaga doorani oo aan kasni, macnaha qof shiliyadis ma doorane ama hal state shiliyadis marka doorana, sidaan siin sheegay stateyaalka dhan maaragta iyo afka an nagadan dadkan isla kasan ini dadkan maaragta hoggaan guud an nagadan macnaha dadkayna. Markaan ay wada shaqeyn lalahaa doonya lamadan qof kale oo dad kale haddana maaragta guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen maaragta iyo haddana suubsani guddoomiye guud haddana in kasni ini asaga maaragta anaga nin nagado Cusmaan Maxamed Mayow. Fadlan roogso intana koy. Ay kale guddoomiye ku-xigeen an doorani macnaha oo la shaqey doono Ismaan insha Allahu, Cabdilxakiin Cabdiraxmaan. Marka markii intaan anaga doorani, markaan insha Allahu marka ayaga iyo maaragta haddana dadkii kale maaragta oo ilaa secretary iyo maaragta kii kale xisaabi kulli ayagaa maaragta dhatiyo iska soo bi doonayaan insha Allah. Marka anaga intaan kasni, marka waxaa way man may la dhahay mada hortas manan magalo horta malgalo. Marka inay horta mada halna way. Markaas kadib iyo maaragta weli kale ayaga la shaqeey maaragta iyo dhatiyo hanin suubiyan, laakiin madaxda marka may ay ku go'aasa inay maaragta doorado dadweynaha madaxa in iyo suubsadan way. Markaan suubsani anagoo sagaal qof le ku koobanayni, markaan isaga siin matalayni macnaha, markaan magacan iyo ku doorani macnaha anaga maaragta qof kasta qofa meel un roog way. Saas dartiye dadkana maaragta suldaan, suldaan ku-xigeen, guddoomi, guddoomi ku-xigeen siin ka dhigni insha Allahu tacaala. Ayaga faataxan maraana iyagaa macnaha iska haleegeyn way mustaqbalka. Ayagana may maaragta faree maaragta in dad oo in nagadan macnaha dad laka bilaawo saacadan doonsho la saaranya dadkan dadki iska halaayan iyo ayaa ka xisaabtaman way. In isweeran telefoonada shal qoradan haddii in shal qabayna. Marka insha Allahu intaan aan ka baxay anagoo aan ka dheeradayna. Marka wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay, rogsida, rogsida.
Markaas magaashe.
Rogsida.
Okay, marka nimankan oo hadda ninka soo kordhiyan waxaa waaye Suldaan Faqi waaye. Marka insha Allahu tacaala oo raba maarata in oo maarata caleema saaran suldaanka guud iyo ku-xigeensa in maarata Jareer Weyne in maarata waxaa mooya. Maasha Allah. Aad iyo aad mahadsantan. Fadlan fadheeda maarata may ka mahadsantaana maarata khayrada isan muujidan, maarata haddee wadna furnaanta isan muujidan, kulligin iyadan ka mahadsantan. Marka mayna tusoytana in kulligin afkon atan ama ka faraxsantan in maanta isan lahaatan qof suldaan oo maarata guud isan siin taliyo. Mahadsantan.
May meelan ka soo dhawee marti khaas oo ninkuwoy Suldaan Faqi, ku soo dhawaaw. Ku soo dhawaaw mudane Suldaan Faqi.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، الحمد لله. Maalintan may etay maalin eed iyo eed runtii farxad badanta. Horta aan af iskilkooda aftunu. Marka dadkeedii walaal leh umaysa dhanay farxadii jabto farti higdi salki kaba. Marka maalintan maalin eed maalin farxadeed iyo eto in aan isu ku qayb jalo dadka gaar ahaan walaalo reer Soomaali Bantu, gobolkii kaana Ohio, inay maalintan soo joogsado, runtii farxaddan iyo shucuurtan iskil qaybsado oo soo dhawaayo nimankan mas'uuliyiinta oo suldaanka iyo dhaqankii horeey, Suldaan Maxamed Arbow iyo raggan dhallinyarada ahena runtii iyona dee hadda weliba qurbaha iyo maaragtay Maraykan iyo deegaankii dalku ka saabsan, insha Allah kaalintaasna may dhahayay Ilaahay iskii fududaay qof walba de insha Allahu tacaala ma ahaana. Marka maalintan la ii dooriye suldaani ahe, guddoomiye ahe iyo mas'uuli ahe, marka naba meeshtay in la iki adeega inay ofidsido burshonkay dheerahay sidan mali baahana. Mas'uuliyaddu waa mas'uuliyad runtii Ilaahay tilmaano. Mas'uuliyadda walda dheel jalaayo ma eh. Mas'uuliyadda marka ma eta gaar ahaan dadka markiyada ahaan la kala daadsano, naba meesho joogo, marka gudi iyo dibadub laka kala daadsana, may la baahanaya qofkii mas'uul laku weelo marka tiitay ciyaar meet. Suldaanka Suldaan Cabdullaahi Maxamed Arbow, runtii oo maalintan taariikhdan de kolba sheegayta insha Allah. Hadda wali ku damboy suldaanka marka may la ku fadaayay, wali dhaqanki saabsanaaye, wali sabar eh loo ku baahana, wali oo munkarna reebo maarta, wali oo macruufna inay dadka fara. Dadka badiiday suldaan markii la dheh may aaminsananay inay ah nin suldaan ah oo seeftay qaadado, taajkay qaadado. Runtii waqtiyadii hore ahaayeen, laakiin waqtigan hadda la joogo suldaanka may wanay khaadim wa inay dadkii adeego. Marka suldaanka may ku sugaynay meel walba meeshii oo beeshii oo dadkan doorada meel alle meeshii oo joogan oo kadhibanan inay seexo, haddii baabuurka see lahay, haddii dayuurka see lahay, arrintaa inay adeega.
Dadka mas-uuliyiinta kale hadda la dooraday oo iyin ku mid ed, marka naka hadda madax la ku wel presidenta Cusmaan Mayow, usan ma Ilaahay ku barya inay xilkaa Ilaahay u fududaay, dadkayna daacad inay ka adeeg insha Allah. Qofka kale walaalkay Vice President Cabdikariim, insha Allahu tacaala duca taas oo kale iskii gudbiyayna. Marka insha Allahu tacaala intaas koo ku baxo. Mar labaad waan idin salaamayaa dhammaantiin dadka halkan isugu yimid, walaalahay nimanka reer ee Soomaali Bantu oo xafladan aan ogahay in waqti badan la geliyey, juhdi badan la geliyey, isu imaatinkeeda meel walba looga kala yimid. Annagu haddaanu nahay reer Columbus, Ohio, farxad gaar bay inoo leedahay martidaa sharafta leh gobollada nooga kala timid inaan maanta kusoo dhoweyno, inaan suldaankeenna Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilaahi Maxamed Arbow, inaan halkan ku caleema saarno, annagoo farxaddaas la qaybsanayna, u tilmaamayna saldanadda, ugaasnimada, garaadnimada, isinimadu waxay tahay, anoo ku kalsoon waayo aragnimadiisii iyo maaragtay sababta sifooyinkan lagu doortay inay meesha ku jiraan, laakiin haddana maaragtay waddada dheer ee na sugaysa inaysan sahlanayn inaan u tilmaamo ayaan halkan u imid oo aan rabaa inaan ula qaybsado. Marka sidaa darteed si kaliya laaba iila soo dhoweeya, si kaliya laaba ha loogu duceeyo. Waxaan halkan ka qirayaa mas-uuliyiintii iga horreysay ee halkan ka hadashay, ninka walaalkay oo runtii halkaa uu la qiirooday. Waxaan aad u tilmaamayaa dhibaatooyinka faraha badan ee Soomaaliya ka dhacay oo aan ku koobnayn qabiil gaar ah, oo aan ku koobnayn gobol gaar ah, oo aan ku koobnayn shakhsiyaad iyo maaragtay group gaar ah. Bahasha maaragtay siduu Ilaahay tilmaamayba, masiibo hadday timaado maaragtay ma dhaawacdo, ma dabagasho dadka loogu talagalay ee masiibada sameeyey keliya, balse si caam ayay ummadda u taabanaysaa. Waxyaabaha markaan isku daynay, gaar ahaan dadka mas-uuliyiinta ka qayb galay oo meelo badan u tegey, in dalkan markuu sidan u burburay in dib loogu soo celiyo sharaftiisii iyo karaamadiisii in loo soo celiyo, waxaa meesha ka dhashay wax la yidhaahdo 4.5. Soomaaliya wax la yidhaahdo 4.5 maaha, haddaan idin leeyahay, taasna waa ka dhabayn doonaa meel alla meeshay gaarto. Inta badan mas-uuliyiinta waa dareemi kartaan, ragga badan mas-uuliyiinta qudhoodu markay hadlayaan kelimadda 4.5 ma dhihi karaan. Sababtu waxa weeye beel dhan baa laga soo qaaday inay tahay five. Adduunkana kama gadmayo magacaas. Adduunka caqliga basharigana runtii wax lagu sifayn kara maaha. Mas-uuliyiin badan oo Soomaali xil soo qabtay, mas-uuliyiin badan oo soo qabtay xil baa lagu dhaawacay arrintaas, xitaa xilkoodii ku waayey. Haddase waxa socda marka laga hadlayo baarlamaanka iyo meelaha marka laisu yimaado, waxaa la leeyahay beelaha shanta ah. Waanu soo dhawaynaynaa qaabkaa in loo dhigo. Midda kale waxaan idiin sheegaya oo la og yahay, dadka la yidhi waa others, dadka la yidhi waa 0.5 maaha Soomaali Bantu iyo Jareerweyne keliya maaha. Waxaa la isugu daray dadka Soomaalida ugu maartay magaca wanaagsan oo weliba ka soo jeeda dadka Azariga ah, magacyada runtii aan inta badan qof muslima Soomaali xalaala ugu yeerin, haddii ay yihiin Midgaamo, haddii ay yihiin Tumaalo, waxyaabo noocaasa runtii oo Soomaaliya la rabo halkay dhiiladu ka jirtuna halkaa tahay loo baahan yahay in la soxo. Dadkeena xadaariga ahaa ee magaalooyinka quruxda badan Soomaalidu dadkii dhisay ee yimid la yidhi waa Gibil Cad, waa hebel, waa hebel, intaasoo dhan marka la isugu daray iyo kuwo kale ayaa waxaa la yidhi Soomaalida kale waa ka liidataan oo waxaad tihiin others ama waxaad tihiin half. Wax la qaadan kara maaha. Ma aha inaan gaarsiino madaxweyne iyo golo baarlamaan iyo maaragtay wasiiro iyo ra-iisul wasaare maaha. Caalamkaanu ka dhaadhicinaynaa. Soomaali weli ismayan xisaabin. Soomaali wax la yidhaahdo others kuma noolo, dad iswada dhalay weeye. Arrintan insha Allahu tacaala meel walba meeshay gaarto waanu la gaari doonaa, waa la sixi doonaa. Waxaad ii ballan qaadaan dadka maanta boqorkoodii, ugaaskoodii, suldaankoodii halkan ku caleema saaray iyo annagoo dhanba inaad ku garab istaagtaan fidnada iyo fowdada meesha ka socota in lasoo afjaro, idinkuna aad ku garab istaagtaan wax alla wixii aad u igmateen, asagana uusan la seexan, uusan la hargelin taa arrintaa inuu ku socdo. Marka waxaan ku soo gunaananayaa warkayga insha Allahu tacaala. Waxaa in badan la sheegaa qofka ugaaska liidarka marka la doorto In badan danaha gaarka ah oo carruurtiisa iyo intuu mas'uulka ka yahay inuu gabaa laga yaabaa, oo xilkan hadda aad u wada igmateen, aad u dhiibteen, inuu ku weynaado. Marka sidaa darteed, gobolladan dhexe iyo waqooyiga dhinacaas waxa aad looga yaqaan baan idiin sheegayaa. Waxaa la yidhaahdaa qofka marka sidan oo kale loo igmado xilka noocan ah, waxaa looga digaa gar eex, gacan laaban iyo guddoon jilicsan. Marka waxa weeye in garta laisugu yimaado la keeno, kanaan adeer u ahay inuusan dhihin, dadka u kala ooxanin waa la tilmaamaa. Inuusan gacanta laabin micnaheedu ay tahay in meelaha qaar la rabo in wax lagu furdaamiyo uusan ka bakaylinna, taasna waa laga rabaa. Guddoon jilicsanna maaha marka arrin dhiila ay marayso laisu yimaado, go'aanka uu u arko xaqa inuu yahayna inuu ku adkaysto, yidhaahdo sidaasaa xaqa uu yidhaahdo, uusan markaa labalabayn. Marka guddoon adagna waa laga rabaa. Si arrintaa uu uga dhabeeyo, ducada iyo dadaalkaba la garab taagnaada. Wasala Allahu wasalam calaa sayidina Muxamed.
Suldaan Fadi, waa ku mahadsan tahay. May kale ku meelan kusoo dhawaaye Dr. Aden Cumar Abuukar. Kusoo dhawaaw, Doctor.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa mahad leh. Maqaamkun una hadda roogno Ilaahay ninka kulmiya. Wejiyadan sharafta badan oo meelin isku koyto, megel iyo balaan leh. Dadka kale oo martida kale oo ninka soo qayb galan, maysinka salaame salaanta islaamka ah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, mahad Ilaahayaa iskale dhammaan. Ilaahayaa mahad inagaane. Mahadda labaad may nagaane dadkii soo qaban qaabeeyey shirkun, juhdi geliyi in iska hoole beese iyo maaragtay wal walba timekii maaragtay iyo geliyen. Eed eediyaan kama hadiyaane rag iyo dumar dadkii oo maaragtay kasoo qayb galay oo maaragtay timekii isoo hure iyo ogan barafka meeli jira iyo dhibka meelin jira iyo kooyeen in qadiyadan meel la mariyo iyo mahad gaara yani inaga, alxamdulilah. Intaas markii ana dhaho, may idinka faraxsanaa dadkun walaalogayna una maaragtay dhaqan iyo maaragtay walaalnimo iyo degaan iyo intaba una wadaagna. Dhibka kiiga iyo dhibkayna wa dhibkaayna una yani nindhihe iyo dhibka kiiga isku hal wa. Marka may eed inka faraxsanaa meel aan hoggaan lahayne wal ma dareeraaw. Lankun hoggaamiya isin ku weelatan ina oo midnimo yani laki halo, kii likiliibaana Ilaahay ha ku weelo Suldaan Cabdullaahi Maxamed Arbow iyo dadka la shaqeeyaw. Ilaahay kuwii guulsheena Ilaahay ha ku weelo. Runtii diinta Islaamka qobta, sida qof haddii meel roogto, lan ina madar nagado oo amiir nagado, dadka kalena talada ay rahaan. Laakiin ada walma nagadaaso, hebelo walma nagadaaw, kan walma nagadaaw, sida lalka jira haddii maaragtay taas la dhaafi waaye. Maysinka digee iskhilaaf iyo hebel ma rahaane iyo kana sida eh maahe. Waxa waaye doco iyo hoo iyo hiil garabshay hal roogsado, hal roogsado lankun maaragtay la doorade. Yani usashileediis walma qabado karo. Usashileediis laki doorade wal walba adada haasa ma anfahaasa. Marka dadka kiigayna Reer Bantu iyo guud ahaan koonfurta Soomaaliya dadka degaaw, runtii bulshada oo dhibka weyn ka dhihi oo Soomaaliya burburka inta dhihi dowladnaan yani nagati yaa ka mid ayaan. Laakiin ma iswarsadaane dhibkana ninka dhihi sidaan nahay, kanaa la iweeli, lugaagaana iyo ganagaana issaaradaana meel u fadheesadaana ma mal weelaw taas. Lan walba meeli ada kooko toosana ina ku soo batawa. Odayaasha iyo yani dadka maaragtay hooyooyinka oo communityga ku dhaladay, dadka itinti isin sheenteen Ilaahay hortiisa wal siin xisaabiye. Galata halkii qobodoy iriiryo, owlaadda hal tarbiyooyay, wal hal baroy. Haddii jaaniskaa isin ku faa'iidaysa waaytaan, higgana wal maku taraasan, intana wal maku taraasan. Ee arrintaasaa la ogaaday. Geegi mariida haddii ada dhahaase, owlaad meel wal meel suubine, jaamac ma baradayaan, meel malni ogola, sidaa nagati beera falay haddii dhahde, America roogta geegi. You are in United States America, United States of America. Waxa waaye kiidiska inaad barta ee walabada dad jaamiciin ka soo baxaan communitygan hogaamiya Soomaaliya guud ahaan iyo communitygan yani inta aanu roogno iyo hegaba inay yani nagadba. Taas ayaan yani siinka dardaarmay, walaalnimo iyo naseexo wa. Midda kale, may haay wadaadkii oo yarkii hadda oo heestii uu isqaaday. Ya? Brother Isa, runtii spirit iyo qiira eed iyo eed weyn yaa inka dhalayti. Hadda ka hor dheegi jiray. Marka laakiin wali oo nuxurka may wahay, kulligeenba may dhahaane, dhulkeenna ma dhaafaana. Dhaxalkii abkoogayna dhulkeenna ma dhaafaan, indhimadaana. Ya, dhoodhow ma dhaafaaw, dhulkeen ma dhaafaaw, dhaxalkii abkoogeen indhimadaane. Dhulkun isaga hadda roogtaan, jaanis ayaa nin furuna inaan idinku faa'iidaysano, heggana inaan aragna, yani lan walba bartiis iyo beertiisa lan ku hoogi kara ma jiro. Dowladda Soomaalida Soomaaliyeed iyo dadka kale oo hay'adaha yani qaabilsan, lan walba xaqiisi in la helo waay. Burburka ka bacdi lan kale, yani lan kale oo dulumaw, diinna ma ogolo, xisina ma ogolo, wal bini aadam yani us ogolo ma ah. Xadiis nabiga ku sugnaaday ayaa jira sala Allahu alayhi wasalam, yani kafaa bilmar'i ithman, kafaa bilmar'i ithman an yaxqira akhaahu almuslim. Qofka bini aadam dembi ma inka filanay in is walaalkiis muslimka uu xaqiro, in yani walaalkiis macni wal us lahay isku qaadado, xoog aan ku qaado, by force aan ku qaadado, by xeel aan ka qaadado. Laakiin waxa weeyaan xaqa afka haddii laku oodo dhina ku baxaawo insha Allah. Xaqa kooya insha Allah. Maykisiin ka hambalyayaana maaragtay midnimo iyo walay hadda isin suubitaan wal faylayna ay meesha halkuudoy dadkan hadda la dooradoy maaragtay insha Allah, yani hal reed roogsadoy, hal taageeroy, sidaasaa siin dhahay insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dr. Aadan Omar Abukar, ku mahadsanta. May meelan kusoo dhawaaye madaxweynahaan maanaan doorane Maraykanka dhan inaan nin hogaamiyo. Ninkaas oo ah Macalin Cusmaan Mayo, kusoo dhawow macalin.
Asalaamu calaykum. Marka may mudan horta dadka intii hadalaayana odayaasha oo dhammaantii marka horta wali ka hadalaayana khudbad ahaayana khudbad oo diini ah.
Marka khudbadda diinina insha Allahu tacaala dad muslima ana ina laku bilaabo muhiimad waaye. Marka kulli intii odayaal hadadeena dad oo dhammaantooda Qur'aan jaamici ahayna way. Aniga tiideyda marka qayb ahaan duca way, duca. Duca qaayda, qaybta ducada qaayda. Meenaan ducaaye muhiimadda dadkii dadweynaha inta maanta isku biiri ilaa iyo ahaa 1000, aanan dhane 1070 ama kun iyo intee lixdan iyo kun. Nin ana tiro ka weydiiyo anuu aad iyo aadnan ka baahina inaan sii helo. Tiro guud inaanan ka hadalo. Haddii Ilaahay ka raali nagado tirada guud una weydiiyoyna ma ata inaanu halno. Odayaasha hadda maanta la qaadidi, hadda guddi la maanta layn dooridi. Aadanka maxadiyo dadkiisu xuleena maanta inayo ka hadaleena maanta oo guddoomiyaha dooridoona, ku-xigeen iyo haloona, wasiir haloona, oday inta suldaan dhaqameed iyo haloona. Ana may mudayna duca hata taas duca qaayde. Marka taas haddii Ilaahay ka raali nagado qayb yar iyo ka hadalo keliya wax badan maa codkayga. Number 1, boosku wixii laynku dooridi inana qaadi doorto number 1. Waayo boosaskin doorini diyaaran hataa su'aal. Marka odayaashii qaadeena aadanka mahadsanyaana oo dadweynahan intaan ruugina oo dhan hortii ay ka doorideena qaadidi boosaskinka gadoomi. Marka keliya gadoonkaasna ma ahaadne mid ana af ina ka hadalo ko gadoomiyo keliya, oo haddana gurigeygan kanagado ma ahaadne. Mayna diyaaran ay haddii Ilaahay ka raali nagado inana qaadido intaana ummad wari od yo iyo aya isiyeena ina dadaal ata muujiyo. Marka mangmaleeya dadaalkiyan hadda maanta laynku doorido ina aya mid ana maanta qarash laynkiiga baahan yahay inaan hayn. Haddii qarash aya qorto kolley insha Allahu tacaala ma mudo inaan qarash awoodo karaada, maana intaan qowmiyad inaan maanta gaarsi karaada. Cod way wala lay karaa cod haddii Ilaahay ka raali nagado. Marka codkaasna isinsa sinka bahi mi ani ma qaado cod. Wali isinsa sinka bahi oo horaan sinka bahi ilaa haddana sinka bax doona oo kaas iyo inaan socodsiiyo taasa ballan qaaday haddina haddii Ilaahay ka raali nagado. Okay, insha Allah. Marka codkaas haddii aan qaadido maanta magacaan guud aan layn dooridi, lama shay a kimid ata. Labada shay kimid ata maya harto ma hadalaayo dadka mar samafal iyo laka hadalo iyo mar siyaasi laka hadalo. Marka haddii aan shaaciyo labadaba inaan diyaar nagado, haddii qayb samafalna koo inaan ko doodo codkaas oo isinsa gudbiito aan qaadido adkeeyo oo dadkii markaas samafalka aan baahan yahay qaybtii lanka la hadalo ama lanka iga baahan yana ani maaha qofkii uufiyo dadkii uufi lahaa isin waa waayo gacantii markaas oo garabkaan oo buuhi lahay kor aan qaadi lahay isin ateena. Marka samafal sidii lanka heli lahaa dadweynihii ama dadkii un hadda lan doodayna samafalkan kaga baahayna haddii idinka diyaar aan nagatoona codkaas ina meeshii la gala lahay ama meeshii la mari lahay ina anigana diyaar aan nagado meel allaala gurigii la gey lahay xafiiskii la gey lahay ina anuna jug siina maana xafiiskaas furno oo dadweynaha sidii onte samafalkaas aan rabeen ina la helo marka diyaar aan. Marka qaybtii kale siyaasadda aadalanka dheeray dad badanaa ka haladay. Marka haddii Ilaahay ka raali nagado siyaasaddana muhiimadda wa. Muhiimadda maanta inta nishaantii haddii dadka moogyuuna siyaasaddaas kimid ata, kimid ata, kimid ata, kimid ata. Haddii la iswarsadaan siyaasadayna ma aha siyaasad ani haddii aan ka hadalo hanuun rabe ma aha. Marka haddii aan shalay ooyi, darad ooyi, maalin kale ooyi inaan maanta ka darsado maro diyaar man ayo. Marka guddigii hadda la soo dooridii oo hadda la dhisi maanta, haddana ka hor guddigii shalay jiraaya kimid aya, oo haddaba booskan hadda la indooridii la ikaaliyi boos oo mar labaad la inqaadida waaye. September taarikh 20 oo 2014ka shirka umaha ka dhiyaayo guddigii lan dooridiya kimid ahay. Guddigaas xubnihii la dhisi waa ninkii markaas maalintaas ilaa xilligaan oo inta suuqa meel gaarka ahay qofkiisa wadaaya kimid ahay. Marka intii dadaalkiisa ahay, backgroundkiisa ahay, horumarkiisa ahay, waxyaabihii aqabadka nagadeena badanaa laka hadali. Laakiin se hal aqabad aan hadda hoogaha yar la hilmaameen oo maleeyo idfaylanka adkeeyo sila dardaaramayo jire. Haddaba haddii jiraad karaadaw oo wal laka bedeli karaadaw ina laka bedelo muhiimaddaas. Ballan oo la qaado oo maanta markii laka baxo albaabkan laka baxona beri la oofi waayana taas haddii haddaba jirte taas iskiigu fogayne haddaba qofkii garabkaaga dhinacaaga fadhiya ka dhaadhici ballantan la qaado oo dhammaantayna ina qaadoyne.
Aniga kimid aya ikila xisaabtima, haddii dhalada waayto qaybtayda ikila xisaabtima. Anigana may diyaar ahay ina qaybtiina si lakila xisaabtima doonado, taasoo ah haddii shirkinka weerna odayaasha kimid ata ki waayno maalin dan yeeliti, maalin labaad dan yeeliti, maalin saddexaad ina ki ganaxaana ogaw ganax diyaaran ahaw. Marka taas caqabadanka weynta guddiga hadda jiraaye, maanaa waxyaabihii kala kulmiya kimid ahaaye way taas. Qofku mas'uul waaye, shira lanka weeri maqanya, physical mankoyne, telefoon malka hayo. Okay, maalin waay dana yeelide, maalin labaad la balami la waay, maalin saddexaad la waay, maalin afaar. Marka adi magaceed shalay ligisii ama walka dhigto rabta way. Dadkii adi hadda kin fadhiyeena ama markaas dantiyooda gaarsi rabta way. Marka taas haddii ata oo aniga naf ahaantayda kimid aya isku sheega, maadaama hornan haddaynan diyaaran aya, haddii oo jire qof noocaas aya, nin walbo mas'uul aya, wax iska bedel dardaarantayda waaye, walax la isku bedelo sidii dadkan ummadan baahiyana baahidiyosan dhaliina unugina kimid ana uusaskayna kimid ayana sidii baahidan horumar lanka gaarsiiyo. Aniga aqabadii la kulmiyan hoogaha aadan ka adkeeyo taas ata. Wixii kale intii odayaalka hadalaayana gadaasheeda jiraayana unba aadan ka hadaleena. Haddii jire wax dardaaran ah odayaasha sokoboona hadhow qaadada doonade, laakiinse muhiimadayda may raba garab oo dadweynihiina sinkarabne, guddigii hadda la dooradii, guddoomiyahaani ka naf ahaanteyda iyo suldaanadii hadda la dooradii, dadkii oo dhanba idinka garab iyo sinkiiga baahina may aya midnima ina idinka samuujitoona oo unugina kala xisaabtintoona wixii idinka markaas waydona dood qayla aan ahayne, waa dood mid oontee horumar ah. Nila kuluma, nin weeri, ni fadhiisiya, wixii ni warsada. Han ahaadne mid wal burburiyaas han ahaadne oo qaad booska beri ha oo qaada naf ahaantiya halsheena qof wal dhaliyow. Ka gaabii, macnaha duqii ka gaabii, madaxweynaha gaabii, ku-xigeenkii gaabii, xisaabtaas la kala rabna diyaarnan hata inasa qabatoona dadka horsheentona si markaas sulux ay landhamaa oo nabad eh. Iyadoon ahayna mid walba burbur iyadoon ka jiraan haddii Ilaahay ka raali nagado. Aniga dardaarankayga kale ka daraw intaas ahay. Haddii Ilaahay ka raali nagado khudbadayda gaabinayd intaas isku koobe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweyne Cusmaan Mayow, mahadsanta. May meelan kusoo dhaweeyey Cumar Xuseen, mar lamadii anin ku codsaday inaa arrimo maana meelan ka bidiyo. Kusoo dhawow Cumar Xuseen.
Aad iyo aad umahadsante ina mar kale inkusoo dhawayto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan intiin isku koyti shirkan oo muhiimka ah oo lagu qabadi maaragtay magaalada Columbus, stateka Ohio, aad iyo aad aan ka mahadsantan. Dhammaan intay kusoo kulantay macnaha dhalinyaro, hooyooyin, culamaa uddiin, aqoon-yahan, marti sharafta sida Suldaan Faqi iyo kulligan, aad iyo aad aan ka mahadsantan. Marka wali istaagi ma aha in macnaha aniga dadka wal dheeriya ama sidii ani hadalka say waxaas ma aha, laakiin waxyaabaha qaar may koosheena macnaha haddii adiga qof oo danqadaw eto in maaragt adig maarata een hoogo inaad ka hadalo macnaha iyo danta koo kalifaas maana intaad uurka ka haysada fadi maalin kasta adiga ila bogtoonada fadi, marka inaad banaanka soo dhigto lakoo dheego, marka laka yaabo macnaha markii adiga wixii adiga caloosha ka haayta banaanka soo dhigto dad dhulka meeli maarata adiga markasay oo in sheegta ka qaadaw la halo oo maarata rumeeyo in dadka laka dhahalo laka yaabe. Marka khudbaday maarata mid saasan dheer ma aha. Waxa way marka waxaan salaamay marka ugu horeysa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay adduunka ka joogaan, aad iyo aad baan u salaamaya. Marka waxaa mahad gaar ahaan leh dowladda Maraykanka oo noo ogolaatay dalkeeda inaan joogno, maarata nagu soo dhaweysay baan mahad gaar u celinaynaa. Waxaa kaloo mahad mudan dadka warbaahinta maanta ina hor fadhiya oo diyaarka u ah in maarata wixii anagu maanta oo dhan aan ka hadlayna inay maarata ay u gudbiyaan adduunka qaybihiisa kale oo aan maanta inala fadhin halkan, marka si ay u ogaadaan ay uga daawadaan maarata shaashadda sida telefishinka qaranka Soomaaliyeed SNTV, Somali Bantu TV, SBTV. Aad baad ugu mahadsan tihiin.
Marka khudbaday may ka mid tahay marka aniga magacay ka bilaabo markaan horeyd meel dhe Cumar Xuseen Maxamed, mayna ka dhaladay maanaa gobolka la dhahaw Jubbada Dhexe, degmada Jilib, tuulada Saliimoli ka dhaladay, maanyigaabana ku koray maanaa. Marka waxaan rabaa inaan salaan gaar ahaaneed u diro madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, President Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo rabaa inaan maarata salaan gaar ahaaneed u diro guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed, Mudane Cumar Cabdirashiid Sharmaarke. Xildhibaanada, wasiirada, culamaa udiinka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhammaan waxaan leeyahay mar kale assalaamu calaykum. Salaan kadib, waxaan filayaa dadka aan nala joogin halkan maanta oo ka daawanaya TV-ga qaranka Soomaaliyeed inaad haddaad indhihiina hore aad u dhigtaan aad garan kartaan dadka maanta idin hor fadhiya dadka ay yihiin. Marka haddaadan aqoonin, waxaa maarata dantii u kalifaysa inaan idiin sheego, dadka waa dadka dega gobollada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Iyo waxaa nala jooga dad kaloo ka yimid Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe. Dhammaan waxaa maanta halkaan isugu keenay hal dan oo ah inay maanta ay ka hadlaan dhibaatada maanta ay sheeganayaan oo maarata gobolladaas ay ku haystaan, marka inay halkaan ay ka soo bandhigaan iyo halkaan isugu imaadeen. Marka way mahadsan yihiin. Marka aan sheegay dowladda Soomaaliyeed, federaalka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan halkaan codsi aan uga soo jeediyo dowladda, codsigaas oo ah in Soomaaliya maanta waxaa la yidhi maarata wax la yidhaahdo waxaa lagu sameeyey dowlad maarata dowlad goboleedyaa la sameeyey. Dowlad goboleedyadaas aniga hadda oon idiin sheegay inaan u dhashay maarata ama aan ku dhashay Jubbada Dhexe, waxay noqonaysaa haddaan maarata aan inta aan halkan ka tagoon dhaho maarata waxaan maarata madaxtinimo aan ka rabaa Somaliland, maarata waxay noqonaysaa wax aan maarata la akhrisan karin oo kan Somaliland u dhashay aan iga aqbal karin maarata oo ay isweydiinayaan yuu yahay horta ninkan xaguu ka yimid maarata. Waxaa gobol dowlad gobol waxaa loo sameeyey qof walba dowladdii ayaan ku dhawaaqday qof walba gobolkiisa inuu asaga maarata maamul u samaystaa. Marka haddii aniga maanta aan haddii dib loo fiiriyo gobollada aan idiin soo sheegay, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, haddii maarata loo dhaho yaa u badan, haddaan been lagu darin, dadka u badan ama dego ama tuulooyinka meeshaas maarata aan gobolkaas ay ku tirsan dhammaan dadka lagu magacaabo ama tuulo walba waxaa maarata magac loogu dhigay qof horay u deganaa ama soo bilaabay magaceeda maarata ayaa u badan tuulooyinka meeshaas ku yaalo. Markaad maqlayso Shongol Mafuula iyo markaad maqasho maarata meelo kale magaceeda Nyiire aad maqli kartaa. Waxaad maqashaa maxay ahayd meelo kale oo maarata markaas oo maarata qof walba Nasiib Bundo maqli kartaa. Nasiib Bundo waa la yaqaanaa, waa qof geesi u ahaan jiray, laakiin haddana waxaana loogu magac daray magac xaafad ku taala ama wadda maarata Muqdisho dhexdeeda ku taala, maarata magaciisa waa lagu soo xusay. Haddana tuulo ka mid ah tuulooyinka maarata gobolka Jubbada Dhexe maarata waxaa waaye oo Nasiib Bundo la yidhaha jirto. Iyo maarata dadka iga waaweyn ayaa iga sii og tuulooyinka maanta oo nimankan meesha fadhiyo oo magacyadooda lagu soo xusay maarata ama la dhihi karo maarata tuulo hebel nin hebel waa la yaqaanaa. Marka dadkan waxaa weeyaan tira ahaan markii dadka goboladan dega la tiriyo dadka ugu tirada badan waay. Kaan ogeen hadda ogow, kii garan jiray garay, kan garan oo hadda garo. Haddii been laga saaro ama waxyaabaha hadda socda meesha dhinac loo dhigo, dowladihii hore maarata Maxamed Siyaad ka sii horeeyey iyo tii Maxamed Siyaad Bareba, haddii maarata wax diiwaanka ku jiro dib loo raaco, Ani gobol kale ma sheeganayo ama malihi xaggaan degaa ama xaggaan u badnay ama xaggaan tala ka raba malihi, laakiin gobolkan xaq waxaa u leh in maarata maanta talaha loo sameeyo ama niman wax hogaamiya loo sameeyo haddii la yidhaahdo, dadka maarata maanta maarata mudnaa in marka hore safka hore la mariyo ayagay ahayn. Maantana waxaad moodaa in gadaal loo dhigayo. Marka dowladda uu madaxda ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ani waxaan dhihi lahaa, tani waa iga codsi, maamulka hadda ka dhisan Jubbaland fadlan dib ha u eegto ama maarata shirar way la yeelan kartaa maamul goboleedka maarata Jubbaland madaxdoodii shirar way la yeelan karta oo maamulka xagga ka dhisan hal qof oo anaga nafatala keliya joogo. Haddii tiro maarata lasoo tiriyo, aniga 100 maarata maxay ahayd 85 aniga aan ahay, shan kale qof kale uu yahay, oo maanta marka 85-tii la siiya hal keliya, anigu ma maleyna wax maarata waxay cuntama inay yihiin ama dadkayga uma cuntamayso. Marka haddana waxaan aragnaa weliba in meesha asiga loo dhiibay maarata oo saas baa tahay ama jagadaasaan ku siinay la dhaho aa la yidhi. Haddana waxaad arkaysaa aan loo quurinba haddana maarata uu maarata asaga uu maxay ahayd wax uu ka yidhaahdo looma ogolo. Taasna wax annagana qabato maaha. Aniga waxaan ka codsanaya dowladda federaalka Soomaaliyeed arrintaa iyada ah inay dib u eegto. Mana u malaynayo haddii meel walba Soomaaliya maarata wax walba lasoo sameeyo lasoo waa ujeednaa. Marka dadaal badan in muujiso dowladda Soomaaliya runtii oo hadda jirto oo madaxda ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, dadaal badan buu muujiyey, waa fiirna anaga TV wax walba. Laakiin haddii qayb ka mid ah dalka ya weliba maarata ay lug saaran tahay, anaga caloosheena maanta saafi ma ah. Sababta waxaa waaye meesha ani aan lahaa oon islahaa maarata waxbaad ka heli ama maamulkiisa maarata qayb baa lagaa siinay adaalehe ya waa lasa leeyahay. Laakiin ani waxaa waaye marka haddii boqolkiiba ya xisaab haddii la yidhahdo 75% waxaa dego meesha dad Bantuwa dego. Ani meelo kale kama hadlaayo, laakiin 75% waxaa dego Jareer Weynaa dego. Marka ma doonayo inaan kusii fogaado. Waa iga codsi dowladda federaalka Soomaaliyeed inay dib u eegto maamulka meesha ka jiro, la xisaabtantaa dowlad goboleedka meesha ka jiro inay la xisaabtantaa. Haddii kale haddee waad garan kartaan wixii ka dambeyn doona. Sababto waxa waaye dhibaato unbaa dhibaatadii baa sii badanayso, dhibaatadaa sii badanayso. Annaga ma doonayno dad 25 sano ama ka sii badan dhibaato maanta soo haysataan nahay. Marka dad baa jira Soomaaliya maanta oo u baahan nabad. Anagii nafteena meesha anaga aan joogno ma aha maarata dalkeena maaha meeshan inaan dib ugu noqonan doonaynaa. Laakiin haddii meel aan ku noqdo ama nabadgelyo ka jirtaba aan lahayn, waa dhibaato. Marka anaga aad baan u danayna dalkaas in nabadgelyo buuxda ay ka maarata ka aslaxdo, aad baan u danaynaynaa. Marka laakiin nabadgelyo waxaa la heli karaa markii maarata xaqa la simo. Ani waxaan maarata u malaynaya inaan xaqa sinnayn. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, ha midowdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.
Thank you, Umar Hussein. May meelan kusoo dhaweeye Mudane Ibrahim Haji. Kusoo dhawow, Mudane Ibrahim.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Magacay Ibrahim la yidhahe. May ku socda dhankii macna oo Gosha Education Foundation, governor may ka state-ka Louisville, Kentucky. Maynaan dagaaltimoyna same thing maana dadka oo hadda wada inta fadhiyaan kullishi saas lan dagaaltimoyn onana oo Bantuuda ahaan ka mid ahna. Markii ana mal iisu digni shirka ina anta qooyo maanta mal iisu digni, laakiin invitation ahaan la iisu sii maanta ina qooyo liidhahi maana Ohio ina shirka jiro. That's why shirka saasan ka qaybgali hoogo yar comments haysid maana ina aniga commentsiga ina ka darsado maanta. Aniga Somali Bantu ana Population Soomaaliya may keena 35 to 40% keena. Mayna degoyna maana sagaal region degoyna. Lower Juba degoyna, Middle Juba degoyna, Lower Shabelle degoyna, Banaadir region degoyna, Middle Shabelle, Hiirana degoyna, region Bay iyo Bakola degoyna, and Gedo region degoyna. Maynan badiye aniga ina oo qaxootiga ina sokoryan badiye siyaasadda saas dhaaban kasoy, laakiin Maraykanka markii ana koy hor ina siyaasa ka biiri, 4 bilood la sumoodi, 1 sana 4 bilood la sumoodi, may ili shaqeey maana qolada Maraykanka la shaqeey sidii siyaasadda oo kale. May badiye shirkaanayta maanta inta la qabadi Columbus, Ohio, aad iyo aad aan ka faraxsanya. Kan waa bilaawga leeway. Fiiriyana haddin maana oo shirki lamaay. Dadaa jir maana shirkaanayta maanta inta kadhi inaan ogayna. Dadaad badanaa jir maana shirka oo inta maana oo kadhiyo inaa akhbaarba inaan kalahayn, ani oo kale kamid ahayba. Shirka oo kale may laka qabaday 2008-ka, I think Ohio may laka qabaday ina Kentucky-na laka qabadin badiye. Mar eyno se dani se dhana roogaya. Ummadkayga roogaya dhan maana invitation la sii Somali Bantu iyo address qaban, laakiin xafiisa qaban badiye maana community ina qaban. Qaara jir maana ma ogsinyan ba shirka. So wixii ana hadda mana region inta ka xisaabi oo isag inta fadhiitan Somali Bantu eeyan wixii inta fadhiyan intan kalentiyo mae. Dad badana jira ogaynan badiye. Yarka walaalka inta fadhiyay haddaay may dhahay magaasa Sheekh Amir Hussein may dhahay aniga ambane maana Mushungul iyo Mahawa iyo hebel meelahaas lambane. Halis gacan qabsado saasaan badiye. Shirkaaneeta waa kii bilaawga. Shirki lamaayna maana Ilaahay haddina deersiyo haddina maana sugidaan. Insha Allah. Haddina mayna siin ku tuugay maana kumahadsanta maadaama nisdhawaaytan khayr Ilaahay siin siiyo. Dhalinyarada wixii maana oo dadaalo una oo kale kamin aadana kasidaalika maana insha Allah arrinta garaa saaran insha Allah. Khayr siin rajeeya.
Kumahadsanta Ibrahim Haji. May meelan kusoo dhaweeye Maam Rawa, waa maamadii oo macnaha community-ga soo halgamin committee. Kusoo dhawow Maam Rawa.
Soo dhawi. Salaan gudbi.
Marka hore, Maam Rawa, aniga isu gudbi.
Adi gudbi salaanta. Koo soo daba xiran dhaqso.
May waa anu way magacay Faadimo Ibrahim Hussein aa la idhahe. Community-ga maamadii oo kuweena aye. Waa inaa horta marka hore taasna ogaada. Tii kale in lamaay 114-ta Qur'aanka cadadiisa siinka salaami. Intii diyaaranii sokorti, intii baabuurnii kukoyti, marka siin salaangni aad iyo aada maanta ka faraxsan arrintan kastay. Soo dhawaada. In badan ani ikasaasi jirta, dadna ma ikasaw, dadna ikasee. Macnaa haddaay qaxootiga markii roogayni, ay dhalooda ahayni, marka fursadayni yarayti. Meel aan hadda una koyni aad iyo aada fursad aan haysane. Marka ina una hadda geega wadankayna iyo dhulkayna iyo dadkayna iyo ilmoogayna aan halgangno aad iyo aada aan ka baahan. Markii koowaad 2014-ka bisha afaraada koy America, Ohio may kusoo silmay 2006-ka ilaa xilligan ani Maama Raaba, ani gadoomiyii kamid ay iina kihigeenkay way. Haligi bini'aadan tartamawa tartagni. Dhangni garab qaada waayni. Midda lamaad, meelaan Niiso qabana dhal i bilaanga ka hafaadi. Dhaloogayni ka hafaade. Bilaamogayni ka hafaade. Hayan la'aanga wayni. Geedna hayan la'aan mal korkor. Marka maanta may ku roogne? Adduunyada tangna siin damboyte ku roogne. Marka fursaddan hayni deersiyi, Ilaahana deersiyi, ilmoogaynina deersiyen. Una wal barasho makasaana, wal akriyo makasaana, wal qora makasaana, ilaa doo diyaaraan ani. Raali ahaada, soo dhowaada, walaalayaalow, ni garboytan, jisa Allah siisiyo, way isan hadda ilikoytan, wal ni anfaxa way. Macnaa inti una inta bariidle aangno, doorana duguno, ilmoogaynina meelan qabri niin dhanan dangmani ka jirta. Dantayna may nii ka jirta go'aankii isan hadda soo deerteen, aad iyo aadaan ka faraxsan yahay, miigan sadaaway, ani shanga bafoofno, ilmoogay ma ogsin, macna koodii dadkii soo galaway xisaabtamoy. Waana i aragtaa muuqaalkayni koley. Haddana may isii baahanne. Ilaahay Allah ninka daramo. Way isin ilikoytan dhaloogayna. Dadkii ninka wiinyan. Macalin Mat Ureen. Marka khayr Allah ka siiyo. Ilmo hortiyo niisa qabati. Go'aankii niisa fuliidi. Maanta wallaahi eedaa ka faraxsanne. Cabdilaahi Maxamed Arbow walaalkay. Ilaahay khayra ka saari, xila Ilaahay ka saari, unuuna garabka roogne. Marka may jecelne walaalayaalow, ilmoogayna kii ay, kii oo walaal nin ay, kii oo geega oo waalid nin mudunyo, may jecelne aramahan isan ilikoytan. Markii Soomaali ay toosan dhaan uurka ku oy. Dareerayna maan uurka ooyay saas badbadaay. May wadankii oo geega aada ay jirtaan ay dhali. May roogtay, Jiliba roogtay, Liimoli roogtay. May shilingaayana shaqayba awoodka siyaw male. Meela iiga baahanta. Dangni ka jirta bay. Dangmani ka jirta. Walaalayaalow, go'aankan isan hadda sheentan eed iyo eedaan ka faraxsanne. Eed iyo eedaan qalbigayna ka faraxsanne. Marka meel kheer Ilaahay niin mariisiyo, ku soo dhowaada, Columbus waata, go'aankan okay way. Marka thank you, intan hasinka mahad celiyo.
Ka khasbanta inaa soo hirito. Salaamu calayka waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadsantaan madaxda sharafta leh, maanta booqasha noo timidi. Mahad balaarana idinku soo dhaweyne iyo gacmo furnaan. Ku soo dhawaada walaalayaalow. Aramo geega niishaante, happy, happy. I am happy today. Arama niishaante, eed iyo eedaan ka farxnay. Walaalayaal, maanta faraxa unu roogno. Ya, war may qaadanay, na Ingiriis baradiyo dubarana nasiyaal amala faraxsagna maanta. Fursadan geega ay leeyahay Somali Bantu. 50-ka gobol iska hirinta. Malhalow, mana soo nisoo marne, fursadan maanta nisoo martay, hore ma aragna, mana nisoo marne. Walaalayaal, raalli ahaada, 114-ta quraan hadadis ka raalli ahaada. Iska hirigna hashii aanadiya way, 50-ka gobol. Mal aragneba, mana nisoo marne. Fursad way. Horna maan aragnay. Tan geegi eed iyo eed aan ka faraxsana. Hasi ahaato, Somali Bantu may leeyahay hiddi iyo dhaqan in la arago, meelba laga arago ilaa 50-ka gobol ilaa Soomaaliya inaan noo arago. Hasi ahaato hiddaha iyo dhaqanka cuntii lana, dhalla hirilaba lana, ilaahu kii ron gurbaanga lana, madaxtoynta inaan aragaan, maqal iyo muuqaalba inaan idin arago maanta fursaddan oo dhikani. Waayo may waa anaka geed kordee ma kusoo degne, may ku koynay wadan yaa ka dhalanay oona la dhahaw sidan Somali Bantu Shambara. Hase ahaato dhibaatadii maanta haysato, dhibaato gaar ahaaneed waay. Hore wixii lasoo maray waaba lasoo markaday. Maanta dhibaatada ay haysato Somali Bantu waa gaar ahaan haysata. Mayanka haysata, dhaqaale ma qabaan, daawo ma qabaan,
Dhaqaalada oo beero hadday oo dowladan ka caabiyayta ma haysada. Fursada maanta una haysada hore manay soo marnay. In caawinoo diyaar ada oo dowladan niila aragto, oo in niila aqoonsato oo walna ka qabano, dowladan wal niila qabato yaa diyaarkeena maanta. Fursadan hadda haysana Ilaahay aa na siiyay, boqorkan ka mahadnaqneen. Walaalayaalow, gabdhahayna hadday kutaab maqaadadayne mayna lahayo bilcaan Yaasiin koo naqaase yaa dugsi nini jeey waay ba ita walba ma haysadayna ma lahayne. Geega dhalaadayna qur'aana saarooyan gabdho dhalaadayna bilcaanta kutaaba jilbo fuul yaa maxa bilaabo la hale taas. Midnowne Soomaali Bantu midowne nada ena hadda 50-ka gala dad isjeclaa ku kooya walaalaha iska hirin hashii caanada ee ena arooskayna hal, guurkayna hal, geeridayna hal. Soomaali Bantu bilcaan haddii duubata wal qabadaas yaaqay bilcaan hadda walaa hayto, walaa duugoyto, walaa aroosiyoyto, raggayna nin garab taagan, qabrina qoray, wax walba nin qabadoy. 2006 ilaa now shal dhumni, shal wareerni, dhaloogayna ki bii dhamaw iyo kii hooska dhamaw iyo kii banaanka haysada ay badan way. Hanin ahaane tii hadda haysan fursad, fursad wiil waay. Today I am happy. Fursadan ka faa'iidaysane, fursadan ka faa'iidaysane, happy ijar, fursadan ka faa'iidaysane, duq iyo doob, culum iyo caam, walaalayaal raaliyaada, kii banaanka jiraay soo sheena, sabara, sabara, Ilaahay nin walba infarni, diinta kasaasa, rag iyo bilcaan, raalli ahay, majority ay hal way, haddii 50-ka gobol, anakoo isjecel, isku duubo, inta koyni, war walaalayaal isjecelna. Han ahaane, namba banaanka jira, namba maqaarka meel baxa aan ka fiirine. Sidaan ka bahay, salaamu calaykum, calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad aa mahadsantan Maama Raaba iyo Maama Faama Ibrahim, mahadsantan. Marka may siin sheegana inaysan ambana, macnaha weli maarta waqti haysana. Hadda may rabaa in hooga casarka la iska biyo, la tukado, la qadeeyo. Maarta weli hooli baa way niman odayaal ee weli aan hadalni jiran oo rabaan inay hadalan. Ka bacdi haddana haddee nin walba dhaqan aa leeyahay, marka maarta hidaha iyo dhaqanka oo Soomaali Bantu inay aragtaan jecelna insha Allah haddii Ilaahay dhaho. Marka hadda casara la tukude, la qadeeye, faanoole fari kama qodna, ha bixina.
Ilaahow daa'inkeedow dantooda dhammaan u yeel. Dantuuda ducaysan waayo dantooda u duubanow. Ilaahow daa'inkeedow dantooda dhammaan u yeel.
Wali maanta nin sheena ma jiro, laakiin mayn ka baahangnaa ina maalba daba socodno, ayagana mayn ka baahangnaa ina nin sheenana maalin walba dhiirigelin, aragti dheer, wax walba anagana ka support gareeyane. Laakiin may maalin walba may ka taagina, maalin walba may taagina, hebela la dooridi, heblay la dooridi, kana la suubi, kana la suubi. Doorasho ma taraaso, ila doorasho may lan baahinya oo kidaashe action layla jiro. Annaga waxay ka dhimini actionka way. Way actionka may lan waay. Hoggaan ma haysano. Hoggaan ma haysano. Xag aqoon iyo intay xag dhaqanba. Markii la xag aqoon, xag dhaqan ma haysano. Maanashe maaha aqoon jirte, wala jirte, laakiin ma jirto dad arrimahan diyaar eh, motivate sameeyaan oo dadka horumariyaan oo dhaqaalaha wax walba iyo wax walba. Maanta may ka baahan yihiin inkiiraan 1 million Somali Bantu ka baahan yihiin waa Jubbooyinka. Sida walka deersiyaana kuwaas. Inaan shir isu koyna miya? Maya. Waa inaan naqana advocate, inuu naqana. Inaan naqana advocate, inaan waxaas wal maruurino oo samafal naqano. Activist inuu naqano, waxyaalo mise deer inaanu ka hadalno, meel walba deersino, mudaaharaad samayno, dhaqaala suubino. Laakiin haddii maanta naqato siyaasadan taagnaano, war wal doorinen, wal dhisnen, wal doorasho ma sheenaaso. Waa in la hela horta markan ku horeyte. Dadka ina kala qaybsanaadana, dadna olole arrimaha samafalka, siyaasadda, dhaqaalaha, meel walba inuu haysano. $20 aqaadi, mise 100,000 maanta aruurini, inta jeene? Ma jirto way. Ninka goolka door sugaada jeeye? Maya, waa ina iska saarna anaga, ina naqano activist naqano. Maalin dhaweyd aragaytana maleeye, ninka TV-ga daawadi, lama dhalinyaro walaalahaan aheena mid iska dheh, Muxudiin Shuundo, Ilaahay garasiyo.
Meesha may ka qaadi hal container daawo, jeebsha qaadi $10,000. Shaksi way advocate sameey. Ninka la yidhaahdo hogaanka xun meesha ka yaale Jubbaland, Axmed Madoobe, Soomaali Bantu 10 sano marka dhigni may ka dhigtaas waxtarki yar uu samayni way. Marka may ninka baahanya 12,000 qof may korona United States. Haddii maanta uu bilaawno qofka scholar eya iskool dhigo waye, qofka isbitaalka shaqeeyo, qofka mid aanoso meelaha oo goodwill ka shaqeeyo, dhar aruurino, daawo samayno, ya dadkaana deersi karne. Ma aha adduunyada maanta inaan hub qaadan dad ila dagaalino. Maanta ma aha adduunyada in anaga mudaharaad meel la taagnaano. Cod way iska koyne, wax nin walba wixiisu qaban kara inuu suubiyo. Haddii macallin aad tahay, iskoolka shaqeeyo, makinka baahna buuqada. Waxaas may la dhahay advocate la dhahay, in advocate ina suubino, active naqano. Kasi male ninka isbitaalka shaqeeyo wixiisu hal kare ilaa oo ka dhiko ki naagaha macnaha markii oo caadi roodna xiridaayona hal faleeba Allah ka dhiko hal qofka faadmaade. May maaha maalin walba inaan koyno dhano shira dooradaane hebel walka dhikaane berina unu daban haysine hebel intisaga jeeday makalaanku ka koy Mareere ka jiraay, heer Jiliba ahaay, heer Moofi ahaay, heer Mugambo ahaay. Waxaas fanoqni bulshay, bulsha ma hormaraasa ilaa iyaga ogaadona baahidiyo. War baahidaana meeta? 10,000 dhamaati. Wadanka may rogna 10 sano. Nankin ka dambeeya ani wada America dibaalku koyo. 10 sano rogne. 10 sano may qabani? Kaswarsala fade. 10 sano Maraykan may qabani? Dhaqaala, waxbarasho may ka hayni? Iswarsada la rabe. More than 1 million people may ninka baahanyeena Soomaaliya. Qaxootiga meel walba taaganyeena. Ay laga baa dadkaas annaga way. Dadkii haddaa jilbad weelooya may dheena iskoolad ma haysano, jaamacad ma haysano, dowlad man dhisne. Galmudug dowlad man dhisne, Garowe dowlad man dhisne. Dadka anta roogan qurba joogta wax baradeena ee dhiseena, isbitaalada iyo dhiseena, jidadka iyo dhisidooyna, xafladaha ka dhisoo laag aruuriyooyna. Annaga la ninka baahinya in anaga dadkaana waxan qabano, see ka qabadaane? Waa in horta kacna. Haddii aad macallin aad iskoolka shaqeeyayti, maykinka baahni khibradaada buuqa iyo bilaa inaan dadka qaaloon jeedno. Haddii sportsman ada eta, sportiska, balooni, fulaamad, wax walba waa may kamid ah bulsha kaxin. Haddii aad heesteen aad gurbaan kasaaso, way gurbaagal ka kasaaso, heesada ka dheelay, gurbaanada wayla ka taagay qaad. Maanta qof walban baahangna, hawar walban baahangna. Minimoona may yaal hal naag may qabta ilaa iyo 200 baati nga yaale. 200 baati. Shan naag haddii min halka boorsa buuyano jeer meega naag xiridaayana baatigaas. Waa meesha jooqa ninka bilaawadaas way. War hal nin doorin wal maniin taraw. Waa ina bulshaha iska koyn aniga. Haddii aad eta isbitaal roogte, haddii aad eta dhismo ka shaqeeyayte, war dhismaha un baahangna, iskoola ka dhisaane qalaabkaas. Haddii injineer eta, ad maxaad maad lacag aruuriyaane, iskool niisa dhisaase. Haddii daktar ad eta, niin baxaase, gabdho niisa daawayaase. Maanta isbitaalka may kiyaale keli Kismaayo. Haddii aad Haraaw ka dhalati, gabadhii Haraaw maanta roogte ma haysato hal kaniin iido dhiigkar may dhimidoyta dhiigbax. Hal unug malaria laga daaway kara may dhimido habad kaniin dhimidoye. Isbitaalka udhowe may kiyaale Mareere, meelase kudumi may kiyaale Kismaayo. Kuwaran naagti roogte maanta Haraaw roogte ama Saakow roogte oo kaniin sanka weydiisati meesha dhaxaayona Kismaayo, how many kilometers jireena? Marka nimiyohow, meel ina la isku kooyo, maamul la doorano, hebeloo waa eta, gadoomiye ka eta, oo kadib action aan jirayne, waxaas wax shaqeeyo maaha. May ninka baahangna, wixii bilaanka fali feeroga laka abuuri adigana. Kaseena walahe. May diyaar ninga eta? Dalkaana roogsidoyne. Ballan ninka eta? Ninkii isbitaalka shaqeeyo diyaar ateena? Ummadda waa ina naqdaan waa advocate. Ninkii advocate makasaw, may laka dheh nin ololeeyaw arrimahaas. Fadlan, nin walba wixiisu kasaw ha istaago. Nin walba wixiisu kasaw ha istaago. Maha keli gadoomiye hebel laka dhig usugu sugaane ma'e.
Suldaan maxaa malan doorina ina asaga keli oo macnaha shir siisa seedo ma ee. Adi meeqaaliga roogta way qaban karta, sheeg umudsan bandhig kiin kooyane ki laakiin aruureen qalaad kila qaadana kila jeeyana Soomaaliya way lahayte. Gadoomiyahasan weerase. Assalaamu calaykum.
Walaal Idriis, anu ku mahadsanta. Ay kale meelan ka soo dhaweeye Osman Mohamed, AKA Osman Sonjo.
السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Ogo may maleese waleni kood fadida megaloga horayna yoga sadaldarimena. Kolba may maleese dogi muhiimadina la koodi kulliyo gunaanduja may la isku kooyo den rogsine wal qabane rogsine maaragtay den may la isgarab qabane dad no maqanya wal qabane de dogi alaas isku kooyo. Den muhiimadina may maleese dogi usu balaas leewa. Marka maamul dhisini Ilaahay khayr ha siiyo, dhammaantoon anuga Ilaahay wana siiyo. Weli wal unu wadno maanta may rogne dhamaadye. Dan may malaase ragga kaleete haddii lan dhiibi un ducayneen sidii hulan maaragtayay meelihii haddii roogta kasii wadoona Ilaahayna garab jaka galo insha Allah. To, un hambalyeeye guddoomiyaha Macalin Usmaan may dhahe hambalyo. Kadhalika den ugaaskana de may dhahe usuna hambalyo. Markin bano waxqabadka kolba may malaase den sida hadday baan sheegay den qof kasta wali sokooda inaan jab kudho den mayno wala saas de maaragtay den ku cuseebiyo wali hadda ragga kuweyn anun saas maayo. Ogo may raba inaan wal ku dhaho xaqaas iyo may malaase wadanka unon dhalani. Wadanka unon dhalani qof kastoo hadda meelas rooge hadduu isu leeyahay kadhalika unun xaq halaas lena. Kadhalika dadka hadda dhaqaalaha wadanka jeeyo ama income-ka wadanka haya ka mid ana. Laakiin dadka maamulka wadanka hadda ka dhisan may malaase ina ma ogyona oo un wiinya ninka la dhaho madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Dood dheer iyo dadaal dheer waa tii hadda inta nishaani may malaase Bantu kulunjo kan aad u muhiimsan yahay. Ani feenya fitilig rooge. Sababtoo ah unu ina heesa wal tuuro bay anu walsa anu may. Anu walsa camal oo dan guud ata anu kulunkayna yarya. Marka xaqayna unu kalena Soomaaliya. Soomaaliya xaq badan kalena, qabiilaha Soomaaliya dhaladeena, qabiil kasta xaqii leeyahay xaqii unu lena. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mang maleeyaw ina usuma ogyo, laakiin may malee wal usu hadda de may maleesa usu xaqdara usu keeta wa. Sababtoo ah Jareer Weyne Soomaaliya dadka an ka badan yahay waa qabiilaha kale markii la fiiriyo. Iyagoo qabiil aan nagimayne, laakiin markii jamhuuriya la dhaho Jareer Weyne kusoo bilaaw ilaa iyo Kiamboni ilaa iyo may degaana Somaliland. Meel alaala meeli deganyeena dadka haqjoonka la'ya ama dadka haqjoonka daciifsanya iyo. Marka mamaleeyo Somaliland dadjoona hadda dhawoynay jareer Somaliland deginta aqalsiyo. Kadhalika Puntland same thing, wal hadda dhawoyna ma. Laakiin muhiimadda nooni horyaale may waa dadka lankuweerow koonfurta. Ku bilaaw Xamar oo Xasan Sheekh Maxamuud wadankii dhan madaxweyne ee. Saana saana haddana may jeesa ninka la dhaho Axmed Madoobe. Maamulka Kismaayo ka dhisan yahay markii seeno, maamulkaas Axmed Madoobe jawaabti always usanin naga may waa reer goleed ee annaga intaan fadhiisanno ma xaajeynayno, sababtoo ah waxaa isla nahay reer Sheekh Murjaan, reer Sheekh Nuur.
Waxyaabo badan oo dad soordhiga ayaa ka mid ah. Ha ahaato walaagina usu dhohooye wal xaq un suubiyoye ma'e. Axmed 10 wasiir suubi. Wali unu kalahayni la ogaay. Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe intii ummad degaaso ama intii qabiil degaaso, qabiil un ninka badanya male. Hataa Gedo Mareexaan dega unu ku badanna. Unu hal wasiirna nisi. Saas may ku koyte xaqdara. Kadaalika xaqdaradina may sheenay fadhigeena. Unuba fadhiine. Ha? Unu fadhiine. May shirkan camal waa markii ninka horeeyay unu qabano wayba. Ha? Shirkan saa un wiinya oo intaanoo Jareer Weyne isku koyto kiin ku horeeyay way. Dadkayna umaaday hore may ahaytay. Reer goleed haddii la rabshaayo, yani ki dhowa i dhaaf kide yani haddii ba ila la dhow dhowriya markaas la dhowe. Marka dhowtayno la rooge, unu dhowtayno isku dhow wariya hadda la rooge. Nimayow kaneen maamul noo maqanya, xaq badan noo maqanya, walna ununa noo rabe, walna unu dadka rabne. Unu mayna noo rabe, sida hadda daraad ragayna qaar unu suubini, inti tan oo may la dheh oo tan daawo inti la qaadi dhulka la jey. Isku maanta la jey dad baahinayo dadkaana la ka daaway. Kadaalika walaalkay ninka hadda oo horeeyay hal arrin taabidi ayaa aninka nage. Unu naagogayno ama gabdhahayno goshi roogana may dhiyaase naagta dhalmada ariiri ka nagadaase, at least miishijo may jeerase inay fool ili guurto dhimito. Inaanki wurjak jirana la ili duuge wana noolya. Taas tabardara unu noo bohoyte wa. May Jilib had kusoo bilaaw ilaa iyo Sadaji. Kismaayo kusokow isbitaal ma noo soo horeeyo. Kismaayo kusokow isbitaal male. Marka dhulkan halaan isbitaalka aan lahayne ay deginya usu, ay deginya. Dadki degaanana weene, dadki deginyena weene. Ha? Walaalabay sida dayb hortay in sheegana, fiiri dhulki la dhaafi fiiri, hadda Shabaab inta ka taliyo. Shabaab dhul ma haysido lalay. Dhulka ma haysido, kiiga wa. Shabaab dhulka ma haysido. Marka, war walaalayaalow, anugu dadaala ninka baahanya. Ina anaga dadka eedno, may maamulka ama xaqaynu lanayna mayna nin sii waay kaleendisina saarinaano ma ee. Waxay ununa ninka baahanya may waa, bal ununa mayna noo rabe. Unu wali dadka rabne waa maalin kasta wali unu wadne waaye. Laakiin unu may dadka rabne usu. Unu mayna noo rabe. Unu wali dadka rabne kasniba, unu walina noo rabe may wa. Unu malina ninka rabe iska cadda. Ku kow, nin kastoo ogta boosa dhiiboyte. Beesada dhiiboyte, ogaawkaasun guriga hadda. Laakiin ninken dhiibta haddii jirido meel laga daaweeyo male. Kadaalika inaanka hadda barbaaroye, tii hadda unu ninki koob jirkaana nin furay waxyo uskoobay amal kuweese oo inaanka hadda haddii iskool la jeeyo usmeele makayaalo, markusu barbaaro may suubiye. May suubiye, wali isku wado maya. Wali isku wado male. May wal ma barane, may usuna barashadina usu ma fadli lahayne, adin fay lahayd sababtoo ah adinba iskoolkus walku barasadi ma furnayba. Hadda wal an waysaynana male, iskoolkas wal lan furow, hadda ndhoyna hi ala ilaa tawartis mahaynana ma yaclo ba. Ha? Marka nimayaw roogsinen, de maamulka kan hadda nu dhisini, maamul un ka dambayna naganen, bal ayagina insha Allahu tacaala hanagado wal iyo markaasi haddii Ilaahay dhaho hooliyo landiri kusoo bahidaana. Sana sana may raba inaanan mahad celiyo hal agency, SBTV. SBTV, nimayow hal mar intaad dhowne. SBTV dadaali. SBTV zero kusoo bilaabi ololahan oo haddi halahan rooge SBTV lugtan kuwiinta usuka lahaay. SBTV dhaqaala, SBTV shir kasto, SBTV warfaafin, SBTV ninka lahaay. Nimayahow, SBTV, TV-gaas la gargaaro. TV-gaas waa TV kelisin la taana way markan gargaara. Marka insha Allahu dee saacado way dhamaadeen ama la koodo. Marka insha Allahu halaasa kusoo gebagabeeye. Nin kastoo maamulkan suubsinin ayaa gargaar ninka baahanya, an gargaarneen. Asalaamu calaykum.
Alaikum salaam. Meela muhiimadiye maywa Somali Bantu masir le ila ina gabne ficil ina una gawayne. Geegi laka bilaawido ina masir dhini dhigno ficil ina lahaan we si horumarka der lahayn. Meelan ay ku soo dhaweeye ninka oo Somali Bantu oo kamid ah amaana dadka soo halgame, Osman Ise aka Ambulo. Soo dhawow.
Dhinac marki fiirido reer Ohio haasida etan. Raal ahaada wan humaat miinkeeto. Abdihakiin usuleeb isku jumaayba microphone. Unun dheernaba. Inti isa suroogsudi saana dhahay. Maalmo guryaha suroogsudi saana dhahay. Ani suroogsudi saana dhahoy. Ki Ohio ku koyn suroogsudo saan waloy saana dhahoy. Maay rafaad boy saas. Marka hadalka aniga siinka badiyayna. Ummadii aadan, aadan, aadan haddana kana nage. Aadan mahadsantan reer Ohio. Soo dhawaadka isan soo dhawaaytan waa unbelievable. Wal la aamin kara mee. Horta waxay meeshan nunkoy dhammaantaan isla aragoyna waa midnimo. Markii oontay ada fiirido, way adan koyti haddii oontay midnimo eye, bal eteen agtee meel midnimo laka dhisoy. An aragtiday markii ana fiiriyo, haa, midnimo yaala. Haddii ba oontay lis sharafi oo qaylan dhiyoyna, bilaayan dhiyoyna, walaalnimo lis salaamoy, meel qofood isku duduufoyda, ma midnimo miyaalo? Midnimo yaala. Nin kastana kooro meelan meelay dhahoy Soomaali, Soomaali, madaxweyne.